Munaasabaddan ujeedkeedu ahaa xil wareejinta hoggaankii hore ee ururka qareennada Somaliland iyo hoggaanka cusub ee dhowaan ururkaasi doortay oo lagu qabtay xarunta ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, mas'uuliyiin ka tirsan ururka qareennada iyo ururada la taliyayaasha arrimaha sharciga ee ka diiwaan gashan ururka qareennada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka guddida qabanqaabada iyo mas'uuliyiin kale oo dhammaantood ka warramay waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha u qorshaysan ururka qareennada ee Somaliland.
Ahayn lix nin iyo inan guruuja musharaxina lama shaqayn. Markaa iyo habliin waxaan ka codsaya Nasriin Cabdishakuur oo ahayd inantii noogu shaqada badan runtii, mahad gaaran aan ugu naqaayo sida ay noola shaqaysay hawsha badankeeda u qabatay, waa mahadsan yihiin. Marka saddexaad waxaan u mahad celinaya guddoomiyihii hore ururka qareenada Maxamed Maxamuud Xaashi Timo oo garabkayga fadhiya. Guddoomiyuhu si uu ugu hagar baxo qabsoomidda doorashada wuxuuna magacaabay dheydkii ay ahayd bishii labaad, bishii koobaad labadeedii. Waxaanu anaguna maanaan taaramka dheeraysanin ku gaarsiinay inaanu bishii saddexaad ku qabanay awalkeedii 10-keedii. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyuhu inuu hortay si hagarla-aana noogu wareejiyay shaqadii socotay iyo broseskii iyo hawshii xafiiskoonu ku shaqaysanayna. Waxaa kaloo uga mahad celinaynaa inuu toddobadii cisho u dambeeyey weliba guddoomiyuhu gaadhay inuu noo egmado xilkiisi si aan ugu dabaqno howlahaasoo dhan. Aad buu mahadsan yahay.
Iyo maalin xusid mudan mar haddii xil wareejintiina aanu goobjoognahay. Waxaanu wareejinay dhammaan wixii aanu ku shaqaynay intaasoo intii aanu magacawnayn oo muddo 3 bilooda gaadhaysa. Waxaanu wareejinaynaa dhammaan, maxaa la dhahdaa, wixii documenti ah aynu kaydinay. Waxaanu wareejinaynaa shaabadii aan ku shaqaynaynay oo maanta dheedkeedu ku egyahay.
Waxaan leenahay maamulka cusub, waxaan leenahay maamulka cusubna xilka laynii dhiibay Allah inii fududeeyo. Kuwii hore ee xilka hayeyna, waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan eed usoo gaadhsiiseen.
Waxaan aada uga xumahay maalintii ugu dambeysay hawshii aan ku jiray nin garyaqaan oo la xidhay oo isagii sharciga ummadda ugu doodayay haddana lagu qasbay inuu CID da dhexdeeda raaligelin ku bixiyo. Garyaqaano badan baa shaqada iska casilay, rag badan baa yidhi war idina maxaa iskaga casili weydeenoo war nin dadka haddaanu libaaxa uga tagno qaylada iyaduna wadana xaggeen uga tagnaa baan.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyihii hore ee ururka qareennada Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan ururkaasi doortay.
Waxaa lagu wareejiyey xafiis dayn lagu leeyahay oo kirooyinkii xafiiska loo haysto, shaqaalihii xafiiska oo yanan haysto oo lacag nagu leh. Waxaa lagu wareejiyey lacag 5,000 iyo something ah oo deyna. Deeto waxaa dhacday in shaqaalihii markiiba maxkamaddii tagaan, waa la soo dacweeyey, xaggan baa maxay tegey, muxuuha wixii kiradii guriga oo halkan qofka taagan yahay. Anana kharash doorashaan gollay oo xaaladeeda waa iska waxay ahayd washawash. Aduu sida doontaba ha noqoteen, waan la soo dabaalanay, lacagtiina waan bixinay, dadkiina waanu koonay, xafiiskiina dib baanu dhisnay. Maanta horta laakiin aanu deynida kuma wareejinayo. Hadday shaqaalo tahay iyo hadday xafiis tahay iyo hadday qalab tahayba waa mid sooli leedahay oo aan deyn ahayn. Waxaa kaloo wareejinayaa cash dhan 3,000.
Inuu noo qabsoomo shirweynaha shanaad, inay noo qabsoomto doorasho si caafimaad qabta u dhacday, in ay noo suurto gasho inaynu xilkii maanta halkan kula kala wareegno. Waxaan leeyahay guddida qabanqaabada, Ilaahay aad ka saaysiiyo, howl fiican baa qabateen, taariikhda idin geli doontaa, kuwa idinka dambeeyaana insha Allah idinku dayan doonaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxaana uu la dardaarmay hoggaanka cusub.
Profession baanu iska casilay anu horta ma arag. Marka saxafiyiinta iminka saxaafadda ina ag taagan, ina hor taagan, way garanayaan. Iminka Ibraahim oo ila socda waa kaa adeerkay Xasan Siciid waa lagu dhibay halkaa maxkamadda horteeda, kamaradaha laga jijibin jiray, wax walba waa lagu sameeyey. Saxaafadda aad arkaysaan dee soomay marin ubax laguma soo dhaweynayo, dee kaarbad cas. Kamaradahan faraha badan maanta waxay noo hor yaalaan ilan shalay ka maalin dalka markaynu kusoo noqon way tirsanaayeene, dee sabir ay soo mareen oo mar kasta qofka executive powerka hayaa in waa dabeecadda bini'aadanka in lagu taraaro awoodda. Anu ma garanaya dee xilligaynu Somaliland ka dhignay janno, dee janno weli ma aha adeeg, laakiin qodobka cajiibka waxa weeye Daahir waa kan intaasoo jeer waanu ku magaranaysaa iyo Nasriin iyo waanu ka wada hadalnay marka ay dhib dareemaan inay durba saxaafadda u yaacaan garyaqaanadu ama qareennadu laga.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.